Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bishu waa 6dii bishii sideedaad 2026. Xeradii weyneeda BSF ee Boosaaso, ciidanka BSF iyo saraakiishoodii dhallinyarada ahaa si wanaagsan bay sameeyeen. Waxay garteen inuusan wiil dhallinyaraha meeshaa ku dhiman, wiil reer Puntland aan ku dhiman. Ayaguna waxay garteen dowladdooda iyo Puntlandnimadooda inay ku mitidaan, dowladdooda iyo dadkooda la shaqeeyaan ciidanka BSF.
War deg deg ah: ciidanka Puntland oo la wareegay xerada ugu weyn ciidanka BSF ee Boosaaso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa suurtagalnimada ciidanka Puntland la wareegidooda xerada BSF ee Boosaaso iyo sidoo kale qaabka ay kula wareegeen oo u muuqda inuu wadahadal dhacay. Haddaba labada saraakiil ee labada dhinac maxay ka wada hadleen? Ma jireen odayaal dhaqan oo arrinta gudaha u galay oo xalka ka dambeeyey? Amarkii Siciid Deni ee 48-ka saac oo weli shaqeynaya, waxaana xogaha tilmaamayaan in dhanka kale ay baxsadeen ciidamo BSF. Halkay u baxsadeen? Sidoo kalena ciidankii la qabtay iyo hubkii ay la wareegeen ciidanka Puntland sidee laga yeelayaa? Waan kula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kalene maamulka Puntland oo amar soo saaray, amarkaasoo sheegaya in ciidankii baxsaday iyo hubkii ay la baxsadeen ee maamul goboleedyada Galmudug ilaa iyo Waqooyi Bari u kala baxsaday, in haddii ay 48 saacadood maamuladaas ay dib u soo celin waayaan ciidankaas, in tallaabo sharci ah la qaadayo. Haddaba Puntland miyaa banaysanaysa weerar ay ku qaado maamulka Waqooyi Bari xilli ciidamada BSF ee Qardho ka baxay ay Laasacaanood gaareen? Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray ciidamadii Gaalkacyo soo gaaray ee kasoo baxsaday Puntland dhankeeda in tababar loo furo. Haddaba amarkan muxuu ka dhigan yahay? Maxayse tahay ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada kale xilligan in tababar marka loo sameeyo? Mar kale miyaa Puntland lagu weerarayaa mise dana kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaas u adeegsanayaa? Sidoo kalena Asadiano ayay warar ku sheegayaan inuu Gaalkacyo ku wajahan yahay. Haddaba maxay ka dhigan tahay weerarada joogtada iyo sidoo kale safmarka uu wado Saciid Cabdulaahi Deni? Puntlandse ma u muuqataa markan in ay gebi ahaanba muujisay kana jawaabtay dhaqdhaqaaqyadii dowladda federaalka Soomaaliya, xilli Axmed Madoobe uu hore u sheegay in Puntland looga baahan yahay Raskamboni 2, oo wixii Raskamboni ka dhacay dowladdu mar kale in ay Jubbaland weerarto waa ay ka joogsatay oo ilaa imika ma haweysanayso? Balse Puntland dhacdooyinka ka dhacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay barayaan cashiro kale iyo guuldarooyin. Halkan Beedhabo ma ahan, ayayna leeyihiin dadka reer Puntland. Dhammaan xogahaas ayaa muuqaalka kugu soo gudbinayaa ee daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba waahiirkii hore durbaba waxaa la filaya Boosaaso in uu saqaaqiya dagaal ka dhici karo, balse wadahadalo ayaa xalaytoole xilli horeba ee bilowday oo dhex maray labada dhinac ee ciidanka Puntland iyo kuwa BSF. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Boosaaso ayaa kaalin weyn ka qaatay in Boosaaso aysan wax dagaal ama dirir aysan ka dhicin. Haddaba ciidanka BSF si nabdoon ayay isku dhiibeen, waxaana imika la saaray guddi tirinaya hubka iyo rasaasta, sababtoo ah BSF wixii Gaalkacyo ka dhacay ayaa laba khasaaroodba uga sinaa. Sababtuna waxay ahayd in jab weyn uu soo gaaray, dhimashiya dhaawac labada dhinac ah, sidoo kale in hubkoodii lala wareegay. Haddaba hubkii Gaalkacyo waxay ahayd mid aan hore loo arag, sababtoo ah hubkaas cid loo xisaabin karo ma lahan. Hub tiro badan ayaa BSF ka khasaaray, maamulkii Puntlandna gacanta uma gelin, dad shacab ayaa qaatay. Taas waxay muujinaysaa inuu noqdo hubkii biloloqo oo khasaaro, sababtoo ah xal waara haddii la helay xitaa hubkaas cid biri loo raaca karo ma jiro, sababtoo ah hubka haddii dagaal lagu qabsado dib uma soo raaca kartid, laakiin markii aad nabad ku dhiibtid hubkaas biri waa ka taba tegi kartaa oo waa hub ku xisaabsan. Hadda BSF Boosaaso cashirkii Gaalkacyo ayay baratay, sababtoo haddii ay diriiri lahayd xitaa waa lagala wareegi lahaa iyadoo dhimasho iyo dhaawac u dhashay. Haddaba iminka guddi ayaa la saaray, waxaa la tirinayaa, la feelinayaa gawaarida iyo hubka xirada yeel. Maamulka Puntland ayaana damaanad qaaday, gebi ahaana la wareegay. Ciidanka kale gebi ahaanba maamulka Puntland waxa ay tilmaameen in tababar la siin doono, diboy la gelin doono, dabadeedna lagu dari doono Qeybaha kale ee ciidanka Puntland oo sidooda ay u shaqeyn doonaan. Dhanka kale, waxay baaq u dirtay Puntland ciidamada baxsaday haddii ay sida dhaqsida badan iyo marka cafiska uu sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni ay ka faa'iideysan waayaan in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Sidoo kale ciidamada baxsaday ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Waqooyi Bari ee Gaalkacyo u baxsaday in iyaguna haddii maamuladaas ay iyaguna ay soo celin waayaan ragga iyagu u baxsaday, in xitaa maamul goboleedyadaas Puntland ay tallaabo ka qaadi doonto. Maamulkii Saciid Cabdulaahi Deni waxaa muuqato inuu durbaba isku dubariday, Puntlandna ay dhaqaaqday, awoodna ay la soo baxday. In dhawaala waxaa lahaa Puntland waxa ay cagta saartay dhabaha burburka. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka dhex adeegtay, sababtoo ah kooxdii Arajaan ayuu dhex maray, sidoo kalena ciidan ayuu ka dhex samaystay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar lahaa Saciid Cabdulaahi Deni oo isjeexi ama isdilaaci waxaa doonta sameey, 20,000 30,000 waan ka qoreynaa, maantadan afkii ayaa juuqda gabay. Sababtuna Saciid Deni waxa uu sameeyey awoodda Puntland iyo in Puntland ayba dowladda federaalka ka horeyso ilaa iyo 28 sano maamul dhisan uu yahay oo aan si fudud lagu burburi karin, tallaabada sharci ahaan uu ka shaqeynayo deegaanada Puntland. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada ay maamusho amarka madaxweyne Xasan ma ka shaqeyn karaa haddiiba Saciid Deni iyada oo xitaa 12 saacadood aysan kasoo wareegan in gebi ahaanba ay isdhiibeen? Dhanka kale waxaa loo socdaa ciidankii Danab ee Jenaraal Jimcaale oo iyagu laftooda hareereysan, waxaana imika socda odayaasha Garoowe in ay arrintu galaan oo ay si nabdoon isku dhiibaan. Saciid Deni waxaa ka go-an Puntland inaan lagu arag hal askari oo magac dowladeed sheeganaya ama aanba ka tirsaneen talishyada ciidanka Puntland. Gebi ahaanba sheekadii waa isku soo dhammaatay, Puntland waa loo baqaa iyo waa ay burbureysaa, oo Saciid Deni waxaad moodaaba inuu markan tallaabooyin qaaday. Waxaa ka saacidaya dowladda Maraykanka oo iyadu lafteedu ciidankan hore BSF u tababartay, balse markii dambe gebi ahaanba liiskaas ka saartay, mushaaraadkiina kalkii hore ka jaratay. Sida muuqatana dowladda Turkiga iyada lafteedu waxa ay qeyb weyn ka qaadan rabtay colaada Puntland, waxaana la filaya diyaaradaha F-16 inay qeyb ka noqdaan, balse maxaaba duqeyn ka dhacaanba Puntland waxayba soo afjartaba ciidamadii Puntland gudaheeda ka dagaalami lahaa, taas oo dhabar jab ku noqotay dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Doodii iyo xifaaltankii dowladaha ee shisheeye marka u dhexeeya ee ku saabsanaa Puntland waxa way isku soo dhammaatay. Saciid Cabdulaahi Denina wuxuu diray fariin adag in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisii dhammaaday uusan tala dalka ku helin. Xitaa warbaahintii caalamka ayaa qaadanaysa in ciidanka Puntland ay ka adkaadeen ciidankii dowladda. Taas iyada lafteedu waa sumcad xumo Xasan Sheekh Maxamuudna uu horseeday dowladnimada Soomaaliya. Sida muuqato xataa qariirada Aljasiira ay qaadatay waxaa la arkayay in saddex qeyb loo kala jaray dalka oo maamul goboleedyada kale meesha laga saaray, Somaliland, Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale, oo gebi ahaanba xitaa qariiradaas la qaatay. Taas waxay muujinaysaa in maamulka Puntlandba uuba isagu laftiisa usoo qodo in dowlad qaab ahaan uu dhaqmayo oo ka madax bannaan, maamul iskiis isku maamula. Dhabbihii Somaliland ayayna warbaahinta caalamka u adeegsanaysaa, xitaa ciidan dowladeed kama shaqeyn karaan deegaanada Puntland, taas oo iyaduna ahayd waxyaabihii laga diiwaangeliyey amarka kasoo baxay. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dhacay Gaalkacyo waxaad moodaaba inay layaab ku noqotay. Wuxuu amray ciidamada Gaalkacyo kasoo baxay ee naftooda lasoo badbaaday, wuxuu amray in tababar la geliyo dhiboy imika Dhuusamareeb ka soconaya. Waxa uuna yiri waxa ay qayb ka noqon doonaan dagaalada lagu qaadi doono Hiiraan ee kooxaha argagixisada. Haddiiba imika sheekadii Puntland in la weeraro waa isku soo dhammaatay, Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu garowsaday in aan Puntland loo laaban karin mar kale oo guuldarooyin tan ka daran ay soo socdaan. Sidaa darteed ciidamadii habowga ahaa waxa uu yidhi haddiiba aada Puntland u noqotaanna waa jahwareer kale. Sidaa darteed waxaa lagu darayaa ciidamada kale ee dowladda, tababar ayaana la siinaya muddo 6 bilood dabadeedna waxay noqon doonaan howlgalka dowladdu ay ku qaadayso deegaanada gobolka Hiiraan ilaa iyo Shabeellada Dhexe ee kooxaha argagixisada dowladdu oo ay imika bilowday duulaan iyo guluf lagu qaadayo kooxaha argagixisada. Haddaba Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni amarada iyo sidoo kale la duldhigay maamulka Waqooyi Bari Ku dhowaad ilaa 7 gawaari oo Qardho ka baxay oo ciidanka BSF oo Laascaanood gaaray dib mi u soo celin doonaan, mise arrintan waxay u muuqataa in uusan Galmudug u soconay oo uu rabo Laascaanood iyo maamulkii Waqooyi Bari falsafad iyo jaanis uu ku gaado inuu raadinayo, iminkana ay godkii usoo galeen? Suurtagal in ciidamada Puntland ay Laascaanood ka dhacaan ayaa ah wejiga labaad haddii howlgalka gudaha Puntland uu soo gabagaboobo. Wixii xogaya kusoo kordha xaalka maamulka Puntland muuqaalada dabadaawad.
Maanta oo bishii 5 tahay, bishii sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloonaa. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeedda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qayb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama National Army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalka u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan.
Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumar ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuuma, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aada martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda mid aan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaali bay u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwii aad sharciga marka ahayd aad samaysay. Taladaydu waxa weeye gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaahay arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajeynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteyda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda, saraakiisha dowladda ee degaanada ay joogaan way is yaqaanaane ay la xiriiraan, inay dowladdooda qayb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah, waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed dadka ha u yimaado. Siyaasad qoriyeysan oo ciidanaysan suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan, wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ku hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, Intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan inay Calmiskaad nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilada isbedeshay mararka kulaylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu beddesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qeybihiisa kala duwan oo dhan, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban kusoo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokowna dadkii hawshaas qabtay oo qorsheeyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis wiilasha dhallinyarada ee la siray ee qaar maxaabiista hadda yihiin, qaar dhaawaca yihiin, waxaan rajaynayaa dadkiinni baa la joogtaan, ehelkiin baa la joogtaan, walwalyuuna ina gelin. Ilaahay idankiis bulshadiina ka mid noqon doontaan, meelaha aad jeceshiin baad ka shaqayn doontaan. Wax mushkilaha ma jirto, laakiin dowladdu waajibkeeda u saaran tahay waxa weeye nidaamka inay ilaaliso. Dadka horena waa u sheegay, dadka ku celcelinaya nin walba inuu meel dhigto dad oo qabaa'il baa nahay, waa reer hebel. Maanta 28 sana ay Puntland joogtaa, qabaa'ilka reer Puntland oo dhan baa dowladdan harsanaya. Cid si gaar ah ahamiyad gaara oo kuwa kale aan lahayn le ma jirto, cid sharciga ka weynna ma jirto. Waxaan rabaa cid walba inay sharciga Puntland harsato, cadaalad ku dhex raadiso, wixii khaldanna ay waddada sharciga u marto, ciday ka cabanayso hadday maxkamadaha ku kala baxayso iyo hadday golayaasha kale dowladda ay samaynayso. Laakiin cid meel kale cid uga amar taagleynayso oo weliba cid aan sharci lahayn dhahaysa awaamiir bay siinaysaa, yaa lagu hongoobin. Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen. Intaa ku ekaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.